Fue asesinada la youtuber Leslie Ann Pamela Montenegro, conocida como Nana Pelucas. Anoche dos hombres le dispararon en su restaurante en el fraccionamiento.
Sanadu markay ahayd Febraayo 5-teedii 2018-kii, xilli habeennima, warad firfircoon oo ku nool waddanka Mexico, iyadii ninkeedu waxay isku raaceen meel makhaayad ah si ay cunto uga soo cunaan. Waxay ku raaxaysanayeen cuntadoodii. Iyagoo cuntadoodii wada cunaya ayaa makhaayadii waxaa soo galay laba nin oo hubeysan. Waxay iska dhigeen dadka caadiga ah oo kale. Waxay dalbadeen laba khamrida biirta ah. Kadib markay dhammaysteen, waxay rasaas ku fureen gabadhii youtuberadda ahayd, iyagoo saddex xabadood uga dhuftay madaxa. Maanta fideogeena waxa uga hadli doonaa shan youtuber oo si arxan darra ah u dileen gangiska Mexico. Kusoo dhawaada markale channelkeena Mudane Kaydar. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-tuna waxay naga caawinaysaa dad badan inuu gaaro. Waa mahadsantihiin. Taariikhdu maray ku beegneyd Abriil 18-keedii 2022-da, youtuber Mexican ah oo lagu magacaabo Jorge Luis, oo naynaastiisuna ay tahay El Campo Jorge, ayaa waxaa lagu toogtay bannaanka gurigiisa oo ku yaalay agagaarka Guadalupe Victoria. Youtuberka maalinkaa qorshihiisu waxa uu ahaa inuu booqdo bangigiisa, isagoo la wadaagay warkaasi dadka kaga xiran aaladda loo yaqaano Instagram-ka oo lambarkoodu gaarayay 30,000 oo qof. Isagoo fariinta uu la wadaagay dadkiisa ay sidan u dhignayd: "Dadkaygiiyow, waxaan u malaynayaa isbuuca inuu kugu bilowday si wacan. Waxaynu soo wada dhammaysanaa fasaxyadeennii, waxaana dib ugu soo laabanaynaa shaqooyinkeenii. Hadda waxaan kusii jeedaa bangiga. Waa fiirin doonaa line-ku intuu dheer la egyahay dadka sugaya bangiga. Waxaana idiin soo dirayaa maalintu inay inii barakowdo. Maalin wanaagsan." 45 daqiiqo kadib, xilli ay ku beegnayd abbaaradii 1:45 xilliga duhurkii, ayaa rag hubeysan waxay rasaas ku fureen ninka dhalinyarada ee youtuberka, iyagoo halkaa ku dilay, weliba bannaanka hore ee gurigiisa. Dad goobjoogayaal oo meesha ku sugnaa ayaa dad u sheegay booliska inay dadka dableyda ah ay meesha ku yimaadeen gaari garey ah oo Toyota, iyagoo isla markiiba ay la kulmeen ninka youtuberka ay rasaas ku fureen. 10 xabo oo rasaas ah ayay ku fureen. Isla markiina waxay ku carareen gaarigii ay wateen. Daqiiqado kadib waxaa meesha soo gaaray gargaarka degdega ah. Kadib si kastoo ay ula dadaaleen ninka dhalinyarada noloshiisa inay badbaadiyaan, haddana ninka dhalinyarada oo 35 jir markaa ahaa waxa uu u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray rasaastii lagu furay, isagoo weliba isbitaalka loo sii wado. Kadib dhakhtaradu waxay soo shaaciyeen dhimashadiisa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, youtuber sida El Campo Jorge oo kale oo dhibaato ku hayn gangiska, sababta loo dilay? El Campo Jorge berigii hore markuu youtuberka bilaabayay waxa uu soo dhigi jiray vlogyo iska caadi ah oo wax dhibaato aan lahayn. Kadib laakiin markuu youtuberka xilli badan kusii jiray, waxa uu muuqaal sameyntiisii u bedelay inuu soo dhigo gaariyaashiisa qaaliga ah. Annagoo wada og in gaariyaasha qaaliga ah iyo lacag hadday kaa muuqato ay soo jiidan karto dadka xunxun oo dhan, iyagoo isku dayaya inay kaa dhacaan ama adiga laftigaaga ay ku afduuban karaan. Waa isla sida ku dhacday youtuberkan, iyagoo 2021-dii, sanad ka hor inta aysan dilin, ay afduubteen. Isagoo muuqaal uu YouTube-kiisa soo dhigay uu uga sheekeeyay sidii loo afduubtay, isagoo sheegay in dhowr qof oo ka mid ah gangiska Mexico ay afduubteen, uusan muuqaalka ku dhex sheegi karin magacyadooda. Isagoo sidoo kale sheegay in afduubkaasi uu ku sababay dhibaatooyin badan ay ka mid tahay dhibaato dhanka caafimaadka maskaxda ah, isagoo sheegay inuu ka cabsanayo xataa inuu banaanka usoo baxo oo gurigiisa ka soo baxo. Sidoo kale waxa uu sheegay xataa waxa ugu yar oo ah inuu gaarigiisa xilliga uu wato uu istaago meelaha stopta ee leyrka cas inuu xataa ka cabsado. Laakiin sida saxda ah ee afduubkaasi uu dhacay, isagoo El Campo ka sheekeynaya, waxa uu yiri: habeen habeenada ka mid ah, isaga iyo saaxiibkiis ayaa waxay isku raaceen banaanka, laakiin.
Markay wax badan magaalada soo joogeen ayaa saaxiibkiis wuxuu ka codsaday inuu gurigiisa u dhoweeyo, sababtoo ah isagoo gaariga watay. Laakiin markii xoogaa jidka kusii jireen ayuu wuxuu dareemay inay wax ka khaldan yihiin El Campo, waxaana u baahday inuu musqul helo, sababtoo ah waxa uu dareemay inuu matag hayo iyo inuu khamri badan soo cabay, taasoo ku sababtay inuu si degdeg ah ugu baahdo suuliga. Isla markii uu gaarigii saa u baakimay oo daaqada saa u furay ayaa waxaa isla markiiba soo istaagay agtiisa gaari kale, kaasoo uu kasoo degtay nin hubaysan, asagoo isla markiiba ka qaaday taleefanadiisii. El Campo oo aan weliba xaalka fahmin ayuu intuu qabtay oo kaxeeyey wuxuu geeyey gaarigiisii, laakiin gaariga waxaa ku sugayay dhowr qof oo ka tirsanaa gaangiska. Waxay ka xireen gacmaha iyo indhaha, ayaga oo weydiiyey halka uu ka keenay lacagtan uu haysto iyo gaarigan qaaliga uu wato. El Campo oo cabsanaya ayaa u sheegay in gaarigan iyo lacagtan uu ka keenay meel maqaaxi ah oo ay ku sameeyaan cuntada dhaqanka ee Mexico. Laakiin kooxdii gaangiska ayaa rumaysan waayay, sababtoo ah qof maqaayad yara iska leh see uu awoodi karaa lacagta iyo gaarigan qaaliga inuu wato. Kooxdii gaangiska ayaa ka qaadan waayay ninkan waxa uu sheegay, ayagoo sheegay lacagta intaa tirada le'eg iyo gaariyaashan qaaliga ah sida keliya uu ku heli karo inay tahay inuu la shaqeeyo kooxaha gaangiska ee ayaga kasoo horjeeda. El Campo oo garanaya inay noloshiisu khatar ku jirto ayaa diiday inuu wax xiriira la leeyahay kooxaha kale ee gaangiska ee iyaguna Mexico ka jira. Laakiin kooxda gaangiska ah waxaasoo dhan kuma socon, iyaga oo bilaabay inay u hanjabaan oo xataa ay jirdil ku sameeyaan, ayagoo ku garaacay qoriga baagiisa. Sidoo kale hubka intay madaxa ka saaraan ayay riishadiisa taataabanayeen, ayagoo u sheegaya oo caddaynaya inay noloshiisu ay gacantooda ku jiraan, xilligay rabaanna ay dili karaan, xilligay rabaanna ay sii dayn karaan. Jorge oo gartay inay noloshiisu khatar ku jirto oo ay tahay xilligii ugu dambeeyey uu sii noolaan lahaa ayaa wuxuu xilli markii ugu dambeysay ka codsaday codsigiisii ugu dambeeyey, isagoo u sheegay xataa hadday dilayaan inay jirkiisa ku tuuraan meel u dhow meelaha ay faamilkiisu degan yihiin si ay u helaan. Waxaa shoogga ku noqotay Jorge waxa ay tahay in baryadiisii iyo codsigiisii ay hirgaleen, iyagoo nimankii dhalinyarada ahaa ee gaangiska ahaa ay ninkaasi ama u naxariisteen ama waxay garteen inuusan wax xiriir la lahayn kooxaha kale ee gaangiska ah, ayagoo iska sii daayay. Laakiin fiidiyowga keliya ma ahayn fiidiyowga uu gaangiska uga hadlay, ee waxa uu ka hadlay muuqaal kale uu soo sameeyey ayaa wuxuu uga hadlay inuu la hadlay wiil uu dhalay gaangisyada Mexico kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah oo lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa El Chapo, taasoo dadku markay maqleen ninka Jorge dhimashadiisa ay ku sheegeen in ninkaasi loo dilay fiidiyowga dambe oo uga hadlayo ninka gaangiska weyn ee El Chapo wiilkiisa inuu la kulmay inay usoo jiiday dhibaatooyin badan, taasna ay sababtay in loo dilay. Sababtuna uu tahay ninka uu sheegay magaciisa ee El Chapo ayaa wuxuu leeyahay kooxo badan oo kasoo horjeeda oo ciddii ay ku maqlaan inay xiriir la leeyihiin ay noloshooda khatar gelinayaan ama ay dilayaanba. Marka taasi ayaa noqotay caddaynta keliya ama waxa keliya ee loo qaateenka ah ee loo dili karo ninka dhibaatada aan wadine youtuberka keliya iska ahaa oo xataa aan wax gaangiska iyo wax siyaasada aan faraha la geli jirin. 31-dii Agosto 2022, Mexican youtuber oo lagu magacaabo Ruben Ortega, sidoo kalena loo yaqaano magaciisa naanaasta Super Canelo, ayaa kusoo laabtay gurigiisa iyagoo ay la socdaan xaaskiisa iyo wiil yar oo 4 jir oo uu dhalay. Laakiin waxa uu ogeyn markaasi youtuberka waxay ahayd in isla marka uu gaariga kasoo deganayo ay sugayso geeridiisii. Isla markii uu is yiri albaabka gurigiisa hore fur ayaa waxaa meel dhinaca albaabkii gurigiisa waxaa ka soo baxay niman Hubaysan oo ka mid ah gangiska Mexico, ayagoo la sheegay inay meesha ku dhuumanayeen in badan oo ay sugayeen inta uu kasoo laabanayo ninka YouTuberka ah, ayagoo rasaas tirabeela kusoo furay ninka YouTuberka ah, iyagoo ku dilay meeshan YouTuberka ah. Sidoo kale waxay dhaawac halis u geysteen xaaskiisa, laakiin nasiib wanaag waxaan wax dhaawac iyo dhibaato aysan soo gaarin wiilkoodii yarka ahaa ee 4 jirka ahaa. Laakiin wiilka yarka inkastoo aysan soo gaarin wax dhibaato jir ahaana, waxaa hubanti ah inay soo gaareen mid maskaxeed, sababtoo ah waxaa hortiisa lagu dilay aabihiis, isagoo xataa aan qaan gaarin oo kala fahmin waxa dilka iyo waxa nolosha ay kala tahay. Deriskiisa ayaa wacay 911 markii ay maqleen dhawaqa rasaasta, laakiin dadaalkoodii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay markii ay meeshii dhibaatadu ka dhacday ay deriskii yimaadeen oo ay arkeen YouTuberkii caanka ahaa oo dhulka yaalla, isagoo nololba aysan ku jirin oo meesha uu ku geeriyooday. Iyadoo warkaa wadna xanuunka lagu soo baahiyey Facebookiisa, kadib waxay ku soo qoreen dadkii Facebookiisa gacanta ku hayay message u dhigan sidaan: "Nasiib darro, wax kastoo aad maqasheen waa run. Saaxiibkeen iyo walaalkeen Super Canelo waa uu geeriyooday." Super Canelo ayaa YouTube-kiisa waxa uu soo dhigi jiray hidiya dhaqanka Mexico, isagoo ka qaybgeli jiray xafladaha iyo meel kasta oo lagu soo bandhigayo hidiya dhaqanka Mexico. Laakiin ta nasiib darrada waxay tahay ilaa hadda ninka YouTuberka dadkii dilay lama soo qaban, lamana aqoonsan, sababtoo ah markii horeba wejiga u xirnaa, isla markiina meesha markay rasaasta ku fureen way ka carareen. Marka ilaa hadda lama soo qaban. Sida dadku ay isla dhex marayaanna, waxa keliya ay leeyihiin ninka waa loo dilay waxa ay tahay inuu si cad u dhaliili jiray dowladda iyo gangiska kale ee ka ganacsada daroogada, isagoo social mediahiisa soo dhigi jiray isagoon la gaban, taasoo sababtay, ayay leeyihiin dadku, in noloshiisa ay soo gaabiso, geeridiisana soo degdejiso. Dadkii reer Mexico ayaa aad iyo aad uga carooday dilka loo geystay ninka YouTuberka ah, sababtoo ah ninka YouTuberka wuxuu ahaa nin ay aad u jecel yihiin dadka reer Mexico, sida oo waxay ku jeclaadeen waxa ay tahay inuu soo bandhigi jiray dhaqankooda uusan wax. Sidoo kale waxay ka daaleen oo aad u cambaareeyeen dhibaatooyinka ay sababayaan kooxaha daroogada ka ganacsada ee gangiska ah. Sidoo kale waxay cambaar dusha uga tuureen dowladda daciifka ah oo waxbana ka qabanayn dhibaatooyinka ay sameynayaan dadka gaangiska ah oo ku fiirsanaysa. Taariikhdu marka ay ku beegnayd 18-kii Diseembar 2017-kii, YouTuber caan ah oo Mexican ah oo lagu magacaabo Juan Liz, marka afkooda lagu dhawaaqana ay noqonayso Juan Liz, ayaa waxa uu habeen waalan oo cirka uu ku jiray uu la qaadanayay saaxiibadiis, ayagoo ku sugnaa baar xaafadooda ku yaalay oo local ahaa ayay ku baashaalayeen. Laakiin waxayse ogeen waxay tahay habeenkan inuu ku dhammaanayo dhibaato weyn, iyadoo ninkan YouTuberka noloshiisa ay tahay habeenkii ugu dambeeyay uu noloshiisa oo uu sii noolaanayo. Kadib markii koox gaangisa oo hubeysan ay baarkii soo galeen, ayagoo si arxan darra ninkan dhalinyarada YouTuberka ay rasaas ugu fureen, ayagoo meesha ku dilay, noloshiisana kusoo gabagabeeyey. YouTuberkan ayaa noloshiisii hore waxay ahayd nolol aad u xun, isagoo ilmo yar ah ay waalidkiisa dayriyeen, isagoo ilaa iyo 15 jir uu kasoo gaarayay ay soo korisay ayeeydiis. Isagoo markuu 15 jir ahaa uu kasoo tegay magaaladiisii, isagoo usoo guuray magaalo kale oo lagu magacaabo Culiacan, isagoo halkaasi ka noqday kuwa gaariyaasha nadiifiya ee dhaqa. Xataa markuu kasoo tegayay magaaladiisa ma uusan dhammayn iskoolkiisa, isagoo iskoolkiisa dhex u maraya ayuu kasoo tegay magaaladiisa, isagoo magaaladan usoo digarogtay. Kadibna shaqo wuxuu ka bilaaba inuu gaariyaasha dhaqo. Waana markaan marka uu u baxday naynaasta uu caanka uga noqday social media oo ahayd The Pirate of Culiacan, oo markii Soomaali loo bedelo noqonaysa Burcadkii Culiacan.
Kadib markaan ninkaani xoogaa yar ay nolosha u kala kacday, ayaa wuxuu bilaabay inuu noloshiisa khaaska ah uu kusoo bandhigo YouTube-kiisa, isagoo soo duubi jiray noloshiisa aysan dadka kale aysan haysan. Noloshiisa oo ahayd mid la yaab leh ayaa waxay soo jiidatay dadka xafladaha qabanqaabiya, isagoo markaa kadib helay casuumaado badan oo looga yeerayo xafladaha iyo baararka. Ninka dhalinyarada wuu ku faraxsanaa inuu helay caanimadan. Kadib ninkan dhalinyarada wuxuu aad iyo aad ula dhacsanaa caanimadan uu helay, isagoo aanan ka xishoon jirin inuu YouTube-ka iyo baraha bulshada uu soo dhigo noloshiisa waalida ah, isagoo mararka qaar soo dhigi jiray fiidiyow isagoo dhowr dhalaayo khamro ah hal mar cabaya, isagoo ka qarxay gudaha Mexico, isagoo ay kusoo xirmeen YouTube-kiisa iyo Instagram-kiisa dad malaayiin gaaraya, kadib markuu waxyaabaha waalida uu sameyn jiray. Ninkan dhalinyarada markuu caanimo intaa le'eg ka helay oo malaayiin social mediahiisa ay kusoo xirmatay, taas ayaa u suurtagelisay inuu kasoo muuqdo heeso badan fiidiyowyadooda. Sidoo kale waxa uu kasoo muuqan jiray xayeysiimo badan, iyagoo wejigiisa ciyaalnimo ciyaalka u eg iyo ficiladiisa waalida ah ay u suurtageliyeen inuu kor u sii kaco shacbiyadiisii. Laakiin waxaa la yaab kalaa waxay tahay ilaa hadda inaan idiin sheegin marka uu ninka wiilkan yarkan sameynayo waxaas oo dhan, uu khamrida dhalooyinka badana daqiiqadaha yarka ku cabayo, oo waxa kaliya uu kusoo caanbaxay ay tahay inuusan xataa uusan qaangaarin, uusan 18-kii oo wadanka Mexico looga qaangaaro ay uusan gaarin, taasoo ku kaliftay siduu ugu ekaan lahaa qof weyn inuu xataa wejigiisa uu ku sawiro gar, isagoo iska dhigaya sidii qof weyn oo kale. Sidoo kale waxa uu gacmihiisa kusoo sawirtay tattoo, isagoo gacantiisa mid ka mid ah uu ku sawirtay burcadbadeed, ta kalena uu ku sawirtay shabeel. Sidoo kale wuxuu sawiro kusoo geli jiray isagoo wato hubab waaweyn, sidoo kalena ay dhinac taagan yihiin dumar qurqurux badan oo soo jiidasho leh. Sidoo kale ay ka reebin gaariyaal qaali ah. Inkastoo da'da khamriga lagu cabi karo ee dalka Mexico ay tahay 18, haddana wiilkan yarka YouTuber-ka waxaa moodaa inuu iska indho tirayo xeer kasta oo sheegaya inuusan khamrida cabi karin, sidoo kalena uu isku haysto inuu sharciga asagu ka sarreeyo. Laakiin waxa uu mar dambe ogaaday inaysan sharciga cidna ka sarreyn, wax kastana kugu dhici karaan. Sidoo kale marka aad faraha la gashid kooxaha khaldan. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo xafladihiisa waalida ahayd ku dhex jira oo uu ku labisan yahay dhar guduudan, isagoo dareemay inuu ku faraxsan yahay noloshiisa, ayuu wuxuu u dhaqmayay oo isku mooday inuu yahay boqorka adduunka. Isagoo durbaba inta uu video soo sameeyey uu ku caayay nin lagu magacaabay El Mencho. El Mencho magaciisa Mexican badan way ka argagaxaan, xataa dowladdu way ka argagaxdaa markay magaciisa maqasho. Marka ninkaasuu soo caayay. El Mencho waa madaxa koox lagu magacaabo CJNG, waxayna caan ku tahay dhibaatooyinka dadka, iyagoo geysata ficilo ay ka argagaxaan dadku. Kumanaan qof ayay laysay inta ay jirtay. El Menchona waxa uu ka mid yahay qofka loogu raadinta badan yahay dalka Mexico, isagoo ka mid ah dadka ugu horeeya liiska madow ugu jira dalka Mareykanka ee madaxiisa ay dul taallo lacaguhu. Haddaan hadalka kuu soo gaabiyo, waa qof aadan weligaa ku fikiri lahayn inta aad nooshahay inaad wax isku qabataan ama aad buuqba inay dhex maro. Laakiin waxaa moodaa hadalka aan leeyahay inuusan kasoo horjeedo ninka dhalinyarada YouTuber-ka ee lagu magacaabo Juan Luis, isagoo moodo inuu leeyahay been weeye waxaan. Laakiin ta murugada leh waxay tahay inuusan waqti badanba uusan sii sugin inuu helo faa'iidadii uga soo baxday dhibaatada ficilka uu sameeyey. Ayagoo dhowr maalmood kadib ayagoo kusoo weeraray baar uu ku baashaalayay xilli uu waqti la qaadanayay saaxiibadii. Kooxdan gaangiskana Waxay ku rideen xabado aan ka yareen 18 xabadood ninkan. Waxay ku sababeen xabadaha tirada badan ee ku dhacay inay boolisku garan waayeen xataa ninkan inuu asaga yahay. Waxa keliya ay ku garteen waxa ay tahay taatuugii gacmaha ugu sawirnaa. Laakiin dadku waxaa moodaa ilaa hadda inaysan fahmin dhibaatada ay leedahay inaa faraha la gashay El Mencho. Sidoo kale, The Pirate of Culiacan, ama Soomaali ahaan Burcadbadeeda Culiacan, wiilka yarka lagu magacaabayay ma uusan noqon qofkii ugu dambeeyay ee dhadhamiya dhibaatada ay leedahay inaad isqabataan ama faraha la geshid koox ka mid ah kooxaha adduunka ugu arxanka daran. Dunida ku dhisan khiyaanada iyo dembiyada abaabulan iyo shirqoolada ee dalka Mexico. Dhaqaaq kasta oo samayso wuxuu noqon karaa dhaqaaqii ugu dambeeyay ee noloshaada. Laakiin wax ka reeban ma jirin gabadhan argagixisada ah ee lagu magacaabo Lolita. Qoftani kuma aysan jirin mid, laakiin waxay ku jirtay laba ka mid ah kuwa ugu arxanka daran gaangistarada dalka Mexico ka jira, oo lagu kala magacaabo La Familia iyo Los Viagas. Laakiin intaa kumaysa ekayn ee waxa ay lahayd dhowr magac ayadoo ku isticmaalaysa social media, waxayna kusoo caadi jirtay kooxdii weyneyd ee aan idiin sheegayay oo ahayd kooxda ugu weyn ee ugu loogu baqitaanka badan yahay marka dalka Mexico la joogo ee lagu magacaabo CJNG. Weliba waxa ay marmarka qaarkood ay soo caadi jirtay hogaamiyahooda oo ahaa kii wiilka yarkaa markuu wax ka sheegay, oo haddeer kii ka horreeyay, qodobkan kii ka horreeyay, wiilka yarkaa ku jiray markuu wax ka sheegay 18-ka xabadood madaxa lagaga dhuftay. 2020-kii muuqaaladii ugu dambeeyay ee Lolita ay soo dhigtay social mediaheeda waxay ku caayeysay shakhsiyaad ka mid ah kooxda CJNG, iyadoo ku tilmaamaysay inay yihiin fulayaal, iyadoo taa u sababeynaysa inay ka carareen gaari taraaga oo ay ka buuxaan hub iyo rasaas. Laakiin aan kuu sheego, fiidiyowgaas oo kale ma ahayn fiidiyow qarsooma, sababtoo ah waxay ku tilmaamtaa shakhsiyaad ka mid ah kooxda ugu arxanka daran inay yihiin fulayaal, taasoo ay ficilkooda uu noqon karo inay u caddeeyaan inay yihiin kooxda ugu argagixisada ugu argagaxa badan ee Mexico, aysan fulayaal ahayn. Marka fiidiyowga markii maalmo keliya ay kasoo wareegeen intii lasoo dhigay, gabadhan Lolita lagu magacaabayay waxay ka qarsoontaa adduunka guudkiisa, iyadoo la waayay meel ay martay, cirib iyo jaan meel ay dhigtay. Dadkii ayadoo jeclaana waxay isweydiinayaan oo ay rajeynayaan inaysan la kulmin dhibaatada ay la kulmi jireen dadkii hore ay gacanta ku dhigi jireen kooxda, iyagoo isweydiinaya oo maskaxdooda iska leh, ma waxay la kulantay dhibaatadii iyo xanuunkii ay marin jireen kooxdaasi dadka kasoo horjeeda. Laakiin halka digniino ah ay dadkooda Mexico ay siinayaan waxay tahay in qofkii faraha la galay El Mencho iyo kooxdiisa uusan farxad dambe iyo nolol dambe adduunka uusan ugu sii harsanayn. Bishii labaad 8-deedii 2018-kii, dhibaatadu waxay ka dhacday magaalo xeebeedka lagu magacaabo Acapulco. Leslie Ann Pamela Montenegro waxay ahayd xirfadle saxaafadeed, sidoo kale waxay ahayd qof social media isticmaasha, waxaana naynaasteeda lagu magacaabi jiray Pamika. Waxaa dilay laba qof oo aan la garanayn. Falka argagaxa leh wuxuu ka dhacay makhaayad ay iyadu Pamika iska leedahay waqti u dhexeeya 6dii ilaa 7dii fiidnimo ee habeenimo. Waxay ahayd meeshu meel ay isla lahaayeen iyada iyo ninkeedu, ay shuraako ku wada ahaayeen. Labada nin oo dilay waxay iska soo dhigeen dad caadi ah oo makhaayadda wax ka iibsanaya, iyagoo markii hore meesha intay fadhiisteen ay dalbadeen khamrida lagu magacaabo biirta. Kadib markay cabbeen ayay waxay usoo dhaqaaqeen dhankii iyo kursigii ay fadhiday gabadhii lagu magacaabayay Pamika iyo ninkeedu. Laakiin Pamika waxay qaadanaysaa waqti fiican, mana aysan ogeyn dhibaatada dhankeeda usoo socota iyo in Waqtigan uu yahay waqtigii ugu dambeeyay ee dunida korkeeda ay ku noolaan lahayd. Kadib markay u soo dhawaadeen gabadhan kursiga ay fadhiday iyo ninkeedu, ayay waxay ku fureen rasaas, ayagoo kala eegtay wejiga si aysan dhaawac iyo waxaasba aan la iskula marin, ay toos u dhimato. Pamela ayaa waxay iska lahayd YouTube channel, sidoo kale waxay ka shaqeyn jirtay joornaal online-ka ah. Waqti badanna kumaysa qaada dadka reer Mexico inay jeclaadaan gabadhan iyo waxyaabaha ay soo gudbiso. Kadib markay jacayl iyo taageeranimo dadkeeda kala kulantay, Pamela waxay YouTube channelkeeda waxa ay kusoo gudbin jirtay u beddeshay siyaasadda, iyadoo ka hadli jirtay si aan cabsi weliba lahayn musuqmaasuqa dowladda iyo siyaasiyiintu ay ka wadaan magaaladeeda. Laakiin sida aan wada ognahay waxa ay tahay, haddii aad ka hadashid siyaasadda iyo daraagiska dadka ka shaqeeya, waxa keliya oo aad ka faa'iidaysa inay tahay in lagu shirqoolo ama aad naftaada ku weydid, waana isla sida ku dhacday gabadhan. Sidoo kale waxaa lagu magacaabo freedom of speech, oo ah inuu qofka ka hadli karo waxa uu maskaxdiisa ku jira, kama jirto dalka Mexico, oo haddii waxaas oo kale ay soo galaan dadka daraagiska ka shaqeeya oo gangiska iyo dadka dowladda u shaqeeya ee siyaasiyiinta ah, labaduba waxaan ku mutaysanaysaa inaad noloshaada ku weydid. Xaqiiqaduna waxay tahay in laga soo bilaabo sanadkii 2001 ah ilaa iyo hadda lagu dilay dalka Mexico in kor u dhaafaysa 145 wariyeyaal ah, oo keliya waxaa loo dilay ay tahay inay wax ka sheegeen dalka dhibaatada ka jirta, oo ah siyaasiyiinta caadaqaatayaasha iyo dadkan dadka iska leynaya ee gangiska ah. Ugu dambeyn, Leslie waxaa lagu soo eedeeyay inay la shaqeyso qayb ka mid ah gangiska Mexico ee magaaladeeda degan. Sidaasna waxay sababtay inay fariimo hanjabaada iyo boorar ay ku qoran yihiin hanjabaad ay u soo diraan kooxihii kale ee gangiska ahaa, iyagoo ku eedeynaya inay kuwa iyaga ka dooratay kuwa kale ay la shaqeyso. Leslie ayaa diiday inay la shaqeyso oo waxay sheegtay inaysan wax xiriir ah la lahayn koox ka mid ah kooxaha gangiska ee Mexico. Laakiin taa halkaa kumaysan dhammayn dhibaatadii ay ku hayeen gangisku gabadhan lagu magacaabo Leslie. Laakiin haddayba usii bilowdeen, waxay kusoo eedeeyeen markaan inay la shaqeyso dowladda. Markii hore waxay ku eedeynayeen inay gangiska qayb ka mid ah la shaqeyso, laakiin hadda waxay kusoo eedeeyeen inay dowladda la shaqeyso. December 4-teedii 2016-kii, Acapulco oo ah magaaladay gabadhani deganayd, waxaa lagu soo daadiyey boorar ay ku qoran yihiin hanjabaado ka yimid kooxaha gangiska. Hanjabaadahaasna waxay ku socdeen dhowr qof oo ay ka mid tahay isla gabadhan. Gabadhanna waxay kusoo eedeeyeen waxay tahay inay admin ka tahay page Facebook oo lagu soo bandhigo waxyaabaha ka dhaca magaalada Acapulco ee gabadhani ay degan tahay, oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay sameynayaan dowladdu iyo kuwa gangisku ay sameynayaan, ayagoo qof kasta xor u yahay wixiisa uu kusoo bandhigi karo isla page-kaas. Kadibna markii gabadhan dilkeedii kadib, dowladdu waxay sheegtay inay sax ahayd oo gabadhan ay Facebook admin ka ahayd oo iyada wax soo dhigi jirtay. Postigii ugu dambeeyay ay soo dhigtana waxay soo dhigtay August 2017-kii. Hadda su-aasha is weydiinaysa waxay tahay in lasoo qabtay dilaayadii dilay gabadhan. 28-kii Agoosto 2018-kii, magaalada Acapulco saxaafadeedii waxay soo bandhigeen qof looga shakisan yahay dilkii gabadhan loogu geystay magaalada Acapulco, waxaana laga soo xiray hotel ku yaalay qaybta xeebta xigta ee magaalada. Eedeysanaha magaciisu wuxuu ahaa El Rosito, oo Soomaali ahaan ku noqonaya Ruushkii yaraa, kaasoo horey uga qayb qaatay dhibaatooyin badan Iyo falal badan oo dilal iyo iskugu jira oo magaalada ka dhacay. Laakiin 2020-kii kiiskaas ninka laguma qaadin, waa laga sii daayay, sababtoo ah wax cadeymo ah oo sheegaya ninka inuu gabadha dilkeeda ka dambeeyay ayaa la waayay. Laakiin sanadu markii ahayd 2020-kii waxaa loo soo xiraa nin lagu magacaabo Elgar Suud, oo ah nin kooxda drugska iibisa ee gangiska ee magaalada ka jirta madaxweyne ku-xigeen u ahaa ayaa loo soo xiray, kaasoo lagu maxkamadeeyay oo lagu xukumay dilkii gabadhaas. Videogeena maanta intaas ku eegyahay. Haddaad ilaa intaa nala soo gaartay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Waa mahadsantahay. Sidaas iyo nabadgelyo.